Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wbarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, huma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illaahi warasuulih Muxamadi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaad ogsoontihiin dhammaantiin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu abuuray wakhtiyada iyo meelaha dhulkiisa ka mid ah. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegay inuu ka doorto khalqigiisa waxa uu doono, shayga uu doonana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu fadilo, ama wakhti ha noqdo ama meel dhulka ka mida ha noqdo. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Rabbigaa wuxuu abuuraa waxa uu doono, waxaanuu doortaa waxa uu doono. Wakhtiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay waxaa ka mida bilaha la yidhaahdo alashhuru alxurum, waa 4 bilood oo ka mida bilaha sanadka. Afartaasi oo ay ka mid tahay bishan aynu ku jiree la yidhaahdo almuxaram. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku sheegay fi lqur'aani alkariim bilaha sanadka inuu ka dhigay 12. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala intaa dabadeed yidhi: minhaa arbacatun xurum. 12-kaa bilood waxaa ka mid ah afar Ilaahay xurmo gaara uu yeelay. Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, wax khalad iyo wax dembiyaha gelina bilaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu xurmeeyey dhexdooda. Bilahaasi waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka sii doortay oo culimmada in fara badan oo ka midii ay yidhaahdeen waa u fadli badan tahay bishan la yidhaahdo almuxaram. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam si gaara u sheegay bil Ilaahay inay tahay, iyadoo bilahoo dhan ba Ilaahay uu leeyahay shahrullaahi almuxaram, bisha Ilaahay ee muxaram. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam ku caddeeyey xadiidka uu wariyey alimaamu annasaa'i ana afdala alashhur shahru llahi aladii tadcuunahu almuxaram. Bilaha marka bisha Ramadaan laga yimaado waxaa u fadli badan bisha Ilaahay. Waa idaafatu tashriif, Ilaahay buu u tiiriyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sharaf iyo qiimo ay leedahay oo bilaha kale ay dheer tahay ayay taasi daliil iyo calaamad ay u tahay. Waxaa waajib ku ah qofka muslimka ah marka uu joogo meelaha xurmada leh iyo marka uu nolol ku soo gaadho wakhtiyada Ilaahay uu xurmeeyey ee Rabbi subxaana wa tacaala wakhtiyada kale uu ka doortay laba arrimood. Arrinka koowaad wuxuu yahay, yaa cibaad Allah, macrifatu xurmatihi wa tacdiimih. Wakhtiga aad ku jirta inaad garato xurmada uu leeyahay Ilaahay uu yeelay, iyo wakhtigaasi Ilaahay u weyneeyey inaad weynayso. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Ilaahay wuxuu yidhi qofka weyneeya calaamadaha tusinaya Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa iyo weynidiisa iyo awooddiisa iyo cibaado kelidii xaq inuu leeyahay, arrinta noocaasiya Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu sheegay taqwada quluubta inay ka mid tahay. Shaki kuma jira, yaa cibaad Allah, addoommuhu inay weyneeyaan wuxuu Ilaahay weyneeyey, weynaynta Ilaahay inay ka mid tahay, inay qadariyaan shayga Ilaahay uu qadariyey, qadarinta Ilaahay subxaana wa tacaala inay ka mid tahay. Shakina kuma jiro arrintaasi khayr addoommaha inay u leedahay Ilaahay agtiisa. Dalika waman yucadim xurumaati illaah fahuwa khayrun lahu cinda rabbih. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu weyneeyey xurmo u yeelay, qofka weyneeye arrintaasi khayr bay u leedahay Rabbi agtii subxaana wa tacaala. Waajibka labaad ee inaga saaran wakhtiyada Ilaahay subxaana wa tacaala u weyneeyey waa istiqlaaluhu fima yuqaribu alcabda ila Allah wayakunu lahu zaadan yowma yaqifu bayna yaday rabbi alcaalamiin. Waa inuu addoonku kaga faa'iidaysto wakhtiga qiimaha leh wax Ilaahay u dhoweeye subxaanahu wa tacaala, sahayna u noqdo maalinta addoomaha oo dhami Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay hor istaagi doonaan. Taladaana waxayna siiyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam fii ma rawaahu Tabaraaniyu biisnaadin Xasan. Wuxuu ihi rasuulku: ina lirabbikum fii ayaami dahrikum nafaxaat. Rabbigiin wuxuu leeyahay Maalmaha wakhtigiina ka mida idin soo maraaya, wakhtiyo Ilaahay si gaara u furo raxmaddiisa iyo fadligiisa iyo dembi dhaafkiisa. Fatacaraduu lahu, isu dhiga oo u banbaxa oo u diyaar garoobo asbaabtaad ku heli lahaydeen la yimaada addoomaha Ilaahayow. Lacalahu an yusiibakum nafxatun minha falaa tashqawna bacdaha abada. Naxariisaha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo fadliyadiisa wakhtiyada qaar uu furo haddii aada la kulantaan, intaa dabadeed hoogi maysaan oo guul darraysan maysaan weligiinba. Guul iyo liibaan abadi oo joogto ah ayaad ka qaadaysaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, bilahan in cibaadaadka la badiyo maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala u weyneeyey ayaa addoomaha la gudboon. Waxaana si gaara rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu qowl iyo ficilba ugu muujiyey fadliga uu leeyahay soomka la soomo bishan Ilaahay ee la yidhaahdo Muxaram. Wuxuu uhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, sida uu ka wariyey Abu Hurayra: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahru llahi almuxaram. Soom qof muslimi uu soomo waxaa u fadli badan soomka Ramadaanee faralka marka laga yimaado soomka la soomo bishan Ilaahay ee Muxaram. Wa afdalu salaati bacda alfariida salaatu lleyl. Salaad la tukadana waxaa u fadli badan salaada faralka marka laga yimaado salaada la dhaha salaatuleylka. Muslim baa xadiidkaa ku wariyey saxiixiisa. Nabigeennu calayhi afdalu salaati watasliim waa ku dadaali jiray soomka bishan la yidhaahdo Muxaram, gaar ahaan maalinta 10aad ee la yidhaahdo yowmu Cashuuraa. Wuxuu uhi Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhu: maa ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam yataxaraa siyaama yowmin fadalahu calaa gayrih ila hada alyowm. Ma arag buu uhi rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam oo kaga dadaal badan maalin soomkeed maalinkan la yidhaahdo yowmu Cashuuraa wa hada ashahr, yacni shahr Ramadaan. Manaan arag biluu rasuulku soomkeeda kaga dadaal badan yahay bisha Ramadaan la yidhahdo. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Soomka Cashuura faral buu ahaan jiray intii aanu Ilaahay subxaana wa tacaala faral yeelin soomka Ramadaan. Ramadaan soomkeeda markii la faral yeelay waxaa la nasakhay waajibnimadii soomka Cashuuraa, waxaase la soo reebay sunnanimadii iyo fadligii laga helaayey. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam si adag buu asxaabtiisa u amray yowmu Cashuuraa inay soomaan. Wuxuu ihi saxaabiga la idhaahdo Samura: kaana nabiyu yaamurunaa bisiyaami yowmi Cashuuraa wayaxuhunaa calayhi wayatacaahadunaa cindahu. Rawaahu Muslim. Rasuulku wuxuuna amri jiray inaanu soonno maalinta Cashuuraa, aadna waa noogu dhiiri gelin jiray, waana naga warheli jiray bal inaanu soonno iyo in kale. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu u sheegay oo qura kagama hadhi jirin. Asxaabta rasuulku ridwaanullaahi calayhim waxay ahaayeen kuwo khayrka u dheereeya. Waxalaaliyo waxaa rasuulku fadli ugu sheega ama dariiq janno ugu tilmaamana waxay ahaayeen kuwo ku dadaala oo isugu geeya juhdigooda iyo dadaalkooda. Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhu kaana yasuumu ashhura alxurum, maaha bisha Muxaram oo qura, 40 biloode xurmada leh afartaba waa soomi jiray radia allahu canhu. Asxaabta rasuulku ridwaanullaahi calayhim intay iyagu soomeen ayaa ubadkoodii yaryara ay soomsiin jireen. Waxay tidhi saxaabiyada la yidhaahdo Arubayic bintu Mucawid: arsala anabiyu khadaata Caashuuraa ilaa qura alansaar. Subaxii Caashuuraa rasuulku dad buu u diray tuulooyinkii Madiina hareeraheeda ahaa ee ansaartu ay degganaayeen. Fariintuu u dhiibay maxay ahayd? Man asbaxa muftiran falyutima baqiyata yowmi. Qofka maanta waagu u baryay isagoo afuran, maalinta inta u hadhay ha soomo. Waman asbaxa saa'ima falyasum. Qofka aan afurin waaga berigiisa kadibna soomkiisa sidaa ha ku dhammaystiro. Qaalat: fakunnaa nasuumu wa nusawimu sibyaanana. Yowmu Caashuuraa haddaanu saxaabadanay waa soomi jirnay, carruurtayada yaryarna waanu soomsiin jirnay. Wanajcalu lahum allucbata min alcihn.
Waxaanaan u samayn jirnay wax yaray ku ciyaaraan oo suuf ka samaysan. Faida bakaa axaduhum cala aطacaam actaynaahu daka xataa yakuuna cinda aliftaar. Ubadkaa yaryar mid ka midii markuu raashin u ooyo, waxaanu u dhiibi jirnay lucbadda ama waxaa yaraa carruurtu ay ku ciyaaraan ay ku maararoobaan ilaa la gaadhayo wakhtiga furitaanka. Bukhaari baa wariyey. Yowmu Caashuuraa, nabigeennu caleyh afdal salaatu watasliim fi ljaahiliya, islaamka hortii, Quraysh oo soomaysa ayuu arkay, waana la soomi jiray. Markuu magaalada Madiine yimina, nebigu calayhi salaatu wasalaam yuhuudoo soomaysa ayuu ugu yimi. Soomkiina halkii buu ka sii waday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku maalinkaa soomkiisa u sheegay fadli aada iyo aada u weyn oo ay tahay qof kastoo muslimaba inuu ku kalifo maalinkaasi soomkiisa si gaara inuu eegto, si gooniyana inuu ugu dadaalo. Wuxuu yihi saxaabiga la dhahda Abu Qataada: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: siyaamu yowmi Caashuuraa axtasibu cala Allahi an yukafira asana alatii qablahu. Rawaahu Muslim. Soomka maalinta Caashuuraa waxaan Ilaahay xaggiisa ka xisaabsanayaa in lagu dhaafo sanadkii tegay dembigiisa. Waxaase muhima qofka muslimka ay maalintaa hadduu soomo isaga oo rajada xoogeynaya inuu Ilaahay ka aqbalo, Ilaahay u dembi dhaafo, inaanay arrintaasi ku kalifin inuu isdhigto. Oo sida uu sheegay Ibnulqayim raximahullah, dadka qaar baa waxay yidhaahdaan soomka Caashuura ayaa naloogu dhaafayaa sanadkaa tegay dembigiisii oo dhan, soomka Carafana waa dheeraad iyo cibaadaadkii kale. Waxay u badan yihiin culamaau lislaam dembiga lagu dhaafayo soomka Caashuuraa inuu yahay sakhaa'irta, dembiyada yaryar, weliba marka laga toobadkeene laga fogaado dembiyada waaweyn. Waayo soomu Caashuuraa kama fadli badna soomka bisha Ramadaan iyo salaadaha shantee faralka ah. Waxaanu sheegay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam salaadaha shanta ah inta u dhaxaysa dembigii la sameeyey iyo laba Ramadaan inta u dhaxaysa dembigii la sameeyey in lagu dhaafayo salaada iyo soomka Ramadaan. Laakiin wuxuu shardi uga dhigay ida ijtunibat alkabaa'ir, marka laga fogaado dembiyada waaweyn. Markaa soomkan iyo dembiyada waaweyn oo laga fogaaday, labadaasaa sabab u noqonaya qofka in loo dhaafo sakhaa'irta isagoo aan kaba toobadkeenin. Laakiin culamaaulislaam waxay u badan yihiin, adiladuna ay tusinaysaa, dembiyada waaweyn qofku haddaanu ka toobadkeenin inaan loogu dhaafahaynoo qura Ramadaan oo uu soomay ama shanta salaadood oo uu tukaday ama soomkan Caashuuraa ama soomka maalinta Carafa ee nabigeennu calayhi salaatu wasalaam fadliga weyn uu sheegay. Waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Ilaahay wuxuu ihi qofka aan toobad keenini, yacnaa hadduu doonayo wanaagyo kaleba ha sameeyo, waxa uu ka mid yahay kuwa daalimiinta ah ee gardaroolayaasha ah. Nebigeennu calayhi afdalu salaatu watasliim wuxuu inoo tilmaamay yowmu Caashuuraa, waa maalinta 10aad ee bisha Muxaram, in soomkeeda laga horraysiiyo soomka maalinta sagaalaad ee ka horraysa. Waxaana rasuulku uu tilmaamay ujeeddada arrintaa laga leeyahay inay tahay si soomka muslimiintu ay soomayaan yowma Caashuuraa uu uga duwanaado soomka ay Yuhuuddu soomayaan. Waxau ihi Cabdullaahi bnu Cabbaas: xiina saama rasuulu llahi yowma Caashuuraa wa amara siyaamah, qaaluu: yaa rasuula Allah, inahu yowmun tucadimuhu lyahuud. Markuu soomay rasuulku maalinta Caashuuraa, dadkiina uu amray inay soomaan, asxaabtu waxay nebiga ku yaqaaneen inuu khilaafo yuhuuda uu ka duwanaado. Waxay dhaha: Rasuulka Ilaahayow, maalinkan yuhuud ayaa soontoo weynaysa, inahu yowmun tucadimuhu alyahuud waannasaara weliba. Faqaala rasuulu llah: faida kaana alcaamu almuqbil in shaa Allah sumna taasica, sanadka soo socda marka la gaadho hadduu Ilaahay doono, maalinka sagaalaad baynu soomi doonaa. Falam yaati alcaamu almuqbil xataa tuwufiya rasuulu llah. Sanadkii soo socday intaan la gaadhin ayaa rasuulka Ilaahay uu oofsaday oo uu geeriyooday. Waxaase nebigeennu uu go'aansaday waa wax fiican.
In maalinkaasi la raaciyo maalinka sagaalaad si soomkaagu uga duwanaado soomka Yuhuuddu ay soomaan maalinkan oo kale. Nabigeennu caleyhi afdal salaati watasliim muu odhan waa waajib ama lama soomi karo Caashuura oo qura. Sidaasi uu sheegay waa sidaa fadliga badan. Qofka maalinkaasoo qura soomaa waa helayaa maalinkaa fadligiisa, laakiin waxaa ka sii fadli badan oo ku darsanaya fadliga soomka maalintaa qofka maalinta sagaalaad raaciyey. Oo marka koowaad waa qof khilaafay Yuhuud, mar labaadka waa qof ku dayday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu ku hamiyey fuliyey oo sameeyey. Mar saddexaadkana waa qof soomay maalin kaleoo ka mid ah bisha Ilaahay ee Muxaram ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi soom la soomo waxaa u fadli badan soomka Muxaram marka laga yimaado soomka bisha Ramadaan. Haddii xataa maalinta sagaalaad ay ku dhaafto oo aad maalinta 10aad iyo maalinta 11aad aada soonto, iyada lafteedu waa fiican tahay, waa arrin wanaagsan. Nabigeennu caleyhi afdal salaatu watasliim muxuu u soomay yowma Caashuuraa? Wuxuu u soomay iqtidaa'an binabiyi illaahi Muusa, ku dayasho uu ku dayanaya nebigii Ilaahay ee Muusa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa amray inuu ambiyadii ka horraysay ku daydo. Ulaa'ika aladiina hada Allah hadaahum Allah fabihudaahu muqtadi. Kuwaasi waa kuwa Ilaahay hanuuniyey, waddadaa hanuunkii ay mareen adiguna Nebi Maxamedow ka daba mar oo ku dayo. Waxaa nebigu u soomay calayhi salaatu wasalaam mahadnaq Ilaahay uga mahadnaqaayo nicmada weyne Ilaahay uu siiyey Nebi Muuse iyo ciddii rumaysay, taasoo ah Ilaahay inuu uga gargaaro uga hiiliyey cadowgii Ilaahay ee Fircoone madaxaadka iyo colkii uu watay ee gaalada ahaa. Nabigeennu calayhi afdalu salaati watasliim markuu magaalada Madiine yimi, ra'a alyahuuda tasuumu yowma Caashuuraa, wuxuu arkay Yuhuuddii Madiine deganayd oo maalintaa Caashuuraa soomaya. Faqaala: maa haada? Maalinkan maxaad u soomaysaan buu yidhi. Qaaluu: hada yowmun saalix, waa maalin wanaagsan bay yidhaahdeen. Hada yowmu naja allahu banii Israa'iila min caduwihim. Maalinkaasi waa maalin Ilaahay uu ka badbaadiyey reer Banu Israa'iil oo Nebi Muuse uu hogaaminayo cadowgoodii. Marka maaha inay reer Banu Israa'iil ka dhigteen maalin cibaado ee nebi Ilaahay u waxyoonayo, waxyiga Ilaahay uu ku socdo ayaa soomay. Fasaamahu Muusa buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Muusa baa soomay. Qaala: fa ana axaqu bimuusa minkum. Nebigu wuxuu yihi: Muuse aniga ayaa ka xiga, anigaa Muuse idinka xiga Yuhuudey. Waayo Nebi Maxamed markay beeniyeen, Nebi Muuse iyo nebi kastoo ka horreeyeyba way beeniyeen. Oo qofka nebi qura beeniyaa ambiyada iyo rususha oo dhan mid beeniyey buu la mid yahay. Fa ana axaqu bimuusa minkum. Fasaamahu, rasuulku waa soomay. Wa amara bisiyaamihi, waxaanu amray asxaabtii inay soomaan. Sababta soomkaasi uu ku bilaabmay waa taa, waa Nebi Muuse ayaa soomay isagoo Ilaahay u waxyooda u amray, mahadnaq Ilaahayna arrinkaasi uu ahaa. Nebi Maxamedna waa kaga dayday. Innaguna haddaynu muslimiinta nahay waxaynu kaga dayaynaa nebigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwaana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, maalinkan la yidhaahdo yowmu Caashuuraa waa yowmun cadiim, waa maalin aad iyo aad u weyn. Ilaahay baa weyneeyoo fadilay, maalmaha kalena ka doortay. Maalinkani waxa uu la gaarka yahay ee ay tahay qofka muslimkaa inuu ka faa'iidaystaa ma aha mid ku kooban in la soomo oo qura, bal waxaa la gudboon qofka muslimka ah an yastafiida minhu duruusan wa cibar, inuu ka barto casharo, cibrooyinna uu ka qaato. Waxaa ka mid ah casharada ay tahay in laga barto maalinkaa weyn iyo cibro qaadashooyinka ku sugan ahamiyatu shukri fii xuduudi saraa'i bacda daraa, qiimaha uu leeyahay Ilaahay in loo mahadnaqaa marka dhibaato ku haysatay Ilaahay uu kaa suuliyo, kaa dulqaado, Rabbina subxaana wa tacaala nicmo iyo wanaaguu kugu bedelo. Nebiyullaahi Muusa dhibaatadii haysatay isaga iyo muuminiintii raacday.
Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka dulqaaday, Ilaahayna uu halligay cadowgoodii Fircoon, Ilaahay buu u mahadnaqay subxaana wa tacaala. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqay camal afka un kama odhan alxamdu lilah. Camalkaasina wuxuu ahaa sowm, fasaamahu Muusa shukran lilah. Nebiyullaahi Muusa ayaa soomay yowma Caashuuraa isagoo Ilaahay uga mahadnaqaaya nicmadaasi weyn. Taasi waxa ay muujinaysaa Ilaahay camal in loogu mahadnaqaa inay tahay dhaqankii iyo caadada lagu yaqaanay addoomaha Ilaahay ee wanaagsan ee ambiyada iyo rususha hormood ay u yihiin. Icmaluu aala Daawuuda shukraa. Wuxuu Ilaahay ka warramay Nebiyullaahi Daawuud acmaal uu sameeyey inay ahayd mahadnaq Ilaahay u mahadnaqaayey. Waxa uu ka warramay rasuulkeennuna Nebiyullaahi Muusa camalkaa soomkee maalinkan uu sameeyey asal ahaan inuu ahaa mahadnaqu Ilaahay u mahadnaqaayey. Waxaa kaloo taasi ay muujinaysaa soomku inuu yahay cibaado weyn, maadaama ay noqotay cibaado shukri gala oo Ilaahay nicamkiisa loogaga mahadnaqi karo. Arrinka labaad wuxuu yahay ee taa inaynu ka baranno yowmu Caashuuraa alfaraxu binasri illaahi lilmuuminiin. Qof kastoo muumina oo Ilaahay cadowgiisii uga hiliyey, guushiyo gacanta sarena Ilaahay uu ka siiyey, laga bilaabo maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan uu soo bilaabay ilaa yowmi alqiyaama, qofka muslimka waxaa la gudboon arrinkaasi inuu ku farxo. Waayo muuminiintu waa isjecel yihiin, waxaanay ka dhigayiin jasad qura. Wakhtiyadoodu aad ha u kala durugsanaadaan, dhulka ay ku nool yihiinna ha kala fogaado, ha noqdaan kuwo ku kala duwan abtirsiinta iyo qolada, midabka iyo afka ay ku hadlayaan. Iimaan ayaa walaaleeyey. Inama almu'minuuna ikhwa. Fahada nabiyuna wa xabiibuna Muxamadu calayhi asalaatu wasalaam farixa binasri illaahi liakhiihi Muusa. Waa kaa nabigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ku farxay guusha Ilaahay uu siiyey walaalkii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Arrinta noocaasina waxa ay ka mid tahay waxyaabaha ka dhasha walaaltinimada iimaanka ka soo maaxda ee Ilaahay uhi inama almu'minuuna ikhwa, rasuulkeennuna uu yihi calayhi salaatu wasalaam almuslimu akhu lmuslim. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, arrinka saddexaad ay tahay inaynu ka baranno ana ayaama aldaalimiin wain taalat fanihaayatuhum azawaal waalweylu walhubuuru walhalaak. Kuwa daalimiinta ee adduunyada dusheeda ku kibra, Ilaahay caasiya, amarkiisa diida, addoomaha Ilaahay ku gardaroodee u xoog sheegtee dulmiya, maalmaha adduunyada ay joogaan aragtideenna kooban marka aynu ku qiyaasno maalmo badan ba ha noqdaan, halka ay ku dambaynayaan waa inay suulaan, ay baaba'aan, oy halaagsamaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu rogo. Caaqibadiyo cidhibta dambe wanaagsanna dadka muuminiintaaba iska leh. Walaakin yaa cibaad allah, laa budda qabla dalika min altamxiisi waalibtilaa. Ilaahay isagoo addoomihiisa marka koowaadba guusha iyo gacanta sare siin kara, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala maalmaha daalimiinta u dheeraynaya addoomihiisa Ilaahay inuu imtixaamo, bal kuwa sabraya ee sugnaanaya iyo kuwa cadaadiska iyo hawsha adaga haysataa sababay ugu noqonaysa xaqa inay ka leexdaan, baadilka safkiisana inay galaan. Fircoon waynu garanaynaa wuxuu sheegtay iyo waxa uu ku faanayey, waxa uu ku dambeeyeyna Ilahay baa inooga warramay. Arrinka afraad waa quwatu iimaani asaxaaba wa maxabatuhum lilkhayr. Iimaanka saxaabadu sidii u xoog badnaa iyo khayrka sidee u jeclaayeen. Nebigu markuu amray way wada soomeen, bal carruurtoodii yaryarayd bay soomsiiyeen, iyagoo cibaadada ku tababaraaya oo doonaya inay la qabsadaan. Waxaa arrintaas shardi u ahuun ilmaha yari inuu awoodo cibaadadaas oo kadeed iyo dhibaato aanay ku noqonahayn, halisna aanay gelinahayn naftiisa iyo caafimaadkiisa. Arrinka shanaad wuxuu yahay waxaa ka muuqata siyaamu yowmi Caashuuraa fadlullahi calaa hadihi alumma, fadliga Ilaahay uu siiyey ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Ilaahay u sharciyeeyey acmaal kooban, waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ka siiyey fadli aad iyo aada u weyn.
Sawmu yowmi Caashuuraa waa siyaamu yowmin waaxidin, waa maalin qura soomkii. Fadliga laga helayaana intuu leegyahay waa takfiiru dunuubi asana alatii qablahu, waa dembiyada sanadkii ka horeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhaafo. Arrinka lixaad wuxuu yahay, yaa cibaad Allah, waxaa ka muuqata islaamku siduu ugu dadaalay in dhidibada loo aaso mabda'a sharciga ah, mabda'aasoo ah mukhaalafatu lkufaari cumuuman, muslimku inuu ka duwanaado oo uu khilaafsanaado kufaarta, cibaadada uu kaga duwanaado, caadada uu kaga duwanaado iyo dhaqanka, gaar ahaana ahlulkitaabka. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ugu hamiyey maalinka sagaalaad inuu soomaa waa si uu uga duwanaado, u khilaafsanaado alyahuudu waannasaara oo maalinka 10aad oo qura iyagu weyneeye. Arrinka toddobaad wuxuu yahay aliqtidaa'u bilambiyaa aladiina hum khiyaaru lkhalqi, amrun daca allahu ilayhi, ambiyada in lagu daydo oo ah khalqiga Ilaahay kuwa u khayr badan, waa arrin Ilaahay uu ku baaqay. Waa kaa nabigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam Nebiyullaahi Muusa ku dayday. Innagana waxaynala gudboon ambiyada Ilaah inaynu ku dayanno, qisada Caashuuraana arrinka noocaasa inaynu ka baranno. Qodobka toddobaad ee u dambeeya siyaamu yowma Caashuuraa laga baranayaa waa in qofka muslimka ahi waxa Ilaahay ugu yeedho ama rasuulku ugu baaqo waa inuu u degdego, u isku dayo dadka kaloo dhan inuu uga dheereeyo, waayo waxa uu rumaysay uu yaqiinsan yahay, dhab ahaanna uu og yahay in hanuunkiisu uu ku jiro, uu ku hanuuno waxa nafciga iyo waxtarka u leh adduun iyo aakhiraba, adeecitaanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ajiibitaanka rasuulka. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuul idaa dacaakum lima yuxyiikum. Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay inoogu yeedhayaan waxa nolosheenna wanaagsane ay ku jirto adduun iyo aakhiraba. Nasalu llaha subxaana wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculyaa an yuwafiqana lidalik wa an yakfira lana waliaabaa'ina waliummahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin, allahuma ansur alislaama walmuslimiin, allahuma ansur man nasara hada addiin wakhdul man khadala hada addiin. Allahuma calayka biacdaa'i alislaam fainahum laa yucjizuunak. Allahuma asqina alghaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina alghaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina alghaytha walraxmata wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma ina bilcibaadi walbilaadi walbahaa'imi min aljuuci walcatash ma laa nashku ila ilayk. Allahuma ya mugayir alaxwaal gayir axwaalana ila alaxsan. Allahuma ya mugayir alaxwaal gayir axwaalana ila alaxsan. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.